Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, bal soo dhawaada, subax wanaagsan. Waxaan fiiri doonaa wararka isboortiga saaka. Maxaa update ka ah? Waxaa lagu leeyahay ninkii ah Victor Osimhen on fire kusoo baxay. Ninkan Nigeria xalay waa u dhaliyey. Ninkaasoo Napoli ooga tagay, Antonio Conte soo u ceeriyeyba, form kusoo baxay. Chelsea ninkaana ka faktaa lagu leeyahay. Chelsea ma ogta Afrikaan waa wixii u fiican iyo wax kale ma kala yaqaanaan. Meeshaana Jackson ay soo xaabsanaysay Muduko Muduko iyo wax oo atoore iyo laadar camal. Ninkii haddaa keensan lahayn sanadkan waaba raaxaysan lahadeenbe. Marka Osimhen waxaa lagu leeyahay suu u baxay waaba raaxaysanaya ninkan. Cunugii yarkii ahaa Lewis Skelly xalay goolka u dhaliyay xulka Spain. Waxaa lagu leeyahay ninkan wuxuu noqday youngest player ever. Ninka wuxuu noqday xidigii ugu yaraa ee England ee gool u dhaliya ayuu noqday kadib Marcus Rashford. Marka cunuga asna xalay waa ku tuurta, waa raaxaystay. Real Madrid waxaa lagu leeyahay hadda waxay xiise u hayaan nin Huijsen nin la yiraahdo inay la soo wareegaan, Marca warinayso. Real Madrid moogtaad waa iska ilma caadi leh moogta. Wixii war cunugii yar ay arkaan oo mustaqbal leh waa soo qaadanayaan, meelna ma geynayaan. Raul Asensio waxaa lagu leeyahay qiimihiisa hadda kor usii kacayaa, 7.5 milyan oo ahaa Real Madrid risk loo ka soo baxay moogta. Hadda jaa 30 milyan almarooya macnaa transfer marketka 30 milyan. Ha qofkii 30 milyan haysto ha soo qaato. Raul Asensio la jooga macnaa sanad kadibna waxa waaye 70 milyan oo tagaan. Kan kale ninkii ahaa Mohamed Salah waxaa lagu leeyahay xalay Egypt ayaa ciyaaraysay. Ninkan King of Egypt waayo, goolna waa caabiyey, goolna waa dhaliyey. Marka Mo Salah xalay Egypt isagaba waa raaxaysan leeyahay, waqti ayay qaateen. Franck Ribery oo ka hadlayo Ballon d'Or 2013 wuxuu leeyahay marna ma ilaabi doono meeshaas waxa ka dhacuu leeyahay, cadaalad daro ma ilaabi doono leeyahay, taariikhdeydana waa xasuustaa ayuu leeyahay sanadkaas Ballon d'Or. Cadaalad daro maxay tahay? Meeshan dadaa iska leh, meeshan dadaa caadi ugu raaxaysta. Adi Ribery wuxuu leeyahay ani ilaa hadda waaba ka xanaaqsan uu leeyahay macnaa wixii dhacay, cadaalad darada meesha ka dhacday ilaa hadda waa ka yaaban uu leeyahay. Ballon d'Or dhan oo aan leeyahay waxaas lagu dhahaa. Ninkii ahaa Robert Lewandowski xal gool ayuu u dhaliyay, weliba goolka halka gool ay ku badiyeen Poland ayuu dhaliyay, 1-0 ay ku badiyeen, weliba ayagoo weerartamaya xalay. Marka Poland waxaa leeyahay seasonka Barcelona waa kacsan yahay, xaggana waa kacsan yahay, waa shidanaya. War waxaaba kaa yaabinaya ninkan Jude Bellingham la dhaho. War Bruno Bellingham ani mar hore idin sheegay, ninkan ani mar hore ka haray. War fiiri, xirfad ma hayo, talent ma hayo, skills ma hayo, laakiin dhibka jira wuxuu yahay ninkan banooni maxaa horta banooni maxaa loo cayaaraa? In la dhaliya ama in la caawiyo, labada waa keliya. Asi intaasuu samaysanaa, asi intaasaa ka badan bu. War garoonka labadaasaa loo soo galaa, ama gool iyo caawi ama gool iyo dhali, inta waa keenaysaasi. Xal had goolka oo Lewis Skelly yarkan oo Arsenal goolkaasaa ka cabiyey intee alaab wallahi baag waxa waaye baag baas oo waxa waaye oo aan macquul alaabtii oo inistay shaaf shaaf iyo dhiibi jireen waaye saana la iska dhawa iska toosiyas bis waa macnaha. Xal asaa cabiyey ninkan. War Real ha jooga, Ingiriiska ha jooga, waa dhalna ama waa caawina adi warse u dhacdhacay u dhacdhacay intaas waa ka helay. Marka ninka maxaa laga sheegi karaa he? War adduunkan footballka maxaa loo cayaaraa? Maqaarkan ama gool iyo dhalan, gool iyo caawo waay, labadiiba waa ka helay. Ninkan maxaa ku haystaa he? Marka aniga maalin kasta waa raaciyaa ninka saan waa talent mala ma dhihi karnaa. Intaas intaa kusoo gudbi karna waa kusoo gudubnay. Hadda ninkaa baa ka harnay 90-ka waa kaasa, waan la caawinaya, waan la dhalinaya, macnaha laacib maahan la taaganaya macnaha. Dhan kale shalay subaxii, habeen hore lama dhihi karin, waxaa ciyaaraya Brazil. Vini hadda waxaa lagu leeyahay 30 gool ayuu ku lug leeyahay caawin iyo dhalisba Brazil. Haddaba waxaa la arkaya muuqaal Vini oo ku qaylinaya Raphinha oo dhahaya bax garoonka ka bax. Waxaa lagu leeyahay xidigaha Brazil waxay diidanayeen Vini inuu jaallo qaato si uu u seego kulanka xiga ee Argentine. Ninkii war jaalaha qaadanaya bax waa laga kari waayey, inta la bedelay garoonka isku dhex socdaa, war tartiib u soco, war tartiib u soco, laga saan waaye, war orod. Asi maskaxdiisa waxay u sheegaysa tartiib u soco, dadkan waxay leeyihiin orod. Ninkii waa bixi waayey, arbitra la baxa la jaala qaada. Hadii kale hadduu jaala qaato next match waa kulanka Argentine. Raphinha iyo mid kale u imaadeen, war saas maahan soco, haye sigsaamaa la iska toosinayaaba waa ku xanaaqeen, war niyo soco. Waxaan isleeyahay nimankan dagaal ka dhexeey maxaa waaye? Ilaa ninkii waxaa la taagan yahay jaalaha nuu qaadan, gaala waaweyn u bixi rabnaaye, jaalaha qaadanay bax. Cunuga dabeecad waa ka dhuntaniyo, waxaan dabeecad la'aan kusoo baxaba ibr uu noqday. Footballka moogta dad respect lahayn, dabeecad aadan meesha ku hayn waa ahaata moogtaadi. Ninka dabeecad la'aanta laga sheegay wixii yaab run eebaniyo ibr kusoo baxaba 90 inuu jaala qaatuu rabaa. Ninkii ahaa Harry Kane waxaa laakiin gool uu dhaliyay isaga yaa ogow, gool wuxuu dhaliyay fantastic uu dhaliyay xitaa, oo weliba 1-1 ayadoo ciyaarta 98 daqiiqo lagu daray ayuu dhaliyay, laba gool iyo gool ay ku badiyeen. Harry Kane xalay waxaa lagu leeyahay 70 gool ayuu u marayaa uu dhaliyay England. Machine waaye ninkan, 70 gool England loo dhaliyay, xal gool maa la dhaliyay. Bismillah, dhab inta la siistay difaac soo taagan loo kordhijiyay macnaha cagna waa loo cantuugay. Marka Harry waxaa lagu leeyahay 70 gool ayuu haystaa xulka hadda. Wala Harry Kane marka arkay xulka nina kusoo xasuusta Maguire isku qaba egiin.
Lewis Skelly xalay man of the match ciyaarta ayaa la guddoonsiiyey. Waxaana lagu leeyahay ninkan waa 18 sano jir keliya, xalana man of the match ciyaarta ayuu ku guuleystay oo habeenkiisa ugu horreeyay ayuu ahayd. Thomas Tuchel first game England uu hogaamiyena waxaa lagu leeyahay 2-0 guul ayuu haystaa. Tuchel xulka inuu kala kiciyaa laga rabaa. Tuchel xulkan inuu shido asagaa laga rabaa. Ay, ninkan xulka koob waa qaadi waayeen, wax laga rabaa koob leeba. Adi haddii koob aa meesha ku haysan waxba ma tiid adar. Xulkan wax ka maqan koob lee waayo. Marka taasaa ugu muhiimsan. Xataa ninkii ahaa Cubarsi waxaa lagu leeyahay national teamka waa ka tagay kadib dhaawaca soo gaaray. Ninkan dib uu ugu laabtay Barcelona, Fabrizio way xaqiijinayaan, go'aankaasna waa qaataa lagu leeyahay. War ninkan Barcelona dhaawac Casado, ninkan hadda dhaawac waa leeyahay. Cunuga mugta bedelkiisa mid kale iska jooganiyo kii weynaa jooga bay Araujo baa leeyahay. War Barcelona difaacyada ay haysaab intaas ay bacday difaacyada ay hayso. Virgil van Dijk oo ka hadlaya Pau Cubarsi wuxuu leeyahay, waxaan u maleynayaa, uu leeyahay, waa xidig talent ah, special player waaye. Wuxuu ku jiraa da'da 18, wuxuu u ciyaarayaa qaab oo high level ah. Waa wax weyn, uu leeyahay, ninkan oo kale inaa haysato. Sidoo kale baasas dheerdheer wuu leeyahay, kubadda wuu sharaxayaa, baas wuu leeyahay, high line kuu fahansan yahay. Wuxuu leeyahay asagoo yar ayuu wuxuu haystaa, uu leeyahay, khibrad xidig weyn oo legend ah. Marka Van Dijk aad u amaanaya, wuxuu leeyahay Cubarsi waa difaac aad u fiican, ninkan wuxuu leeyahay fantastic waaye. Waxaan waa lasku maleynaa meesha adi. Ninkii ahaa Riccardo Calafiori habeen hore waa dhaawacma asagana. Italy hadda waa laga reebaa lagu leeyahay ninkaasi deg deg ah, weliba jilibka dhaawac ka soo gaaray. Italy hadda waxaa lagu leeyahay, waxay sheegeen ninkan inuu dhaawaciisa u qaadan doono ilaa, waxay leeyihiin ugu badnaan xitaa final assessment waa sameyn doonaa, laakiin xilliga oo maaragtay tijaabada ah labada maanta ama berito ayaa soo sheegi doonaa, ay leeyihiin, muddada uu qaadan doono, inuu risk yahay dhaawaciisa, inuu dhaqso soo laaban doono in kale, markaasaa la sheegi doonaa. Marka qolada caafimaadka ku baqanaa laleeyahay ninka arrintiisu jilibkuu ka dhaawacmay. Ninkan sidiisaba dhaawacla waa mugtaade, ninkan sidiisaba dhaawaciisa badan. Raphinha waxaa lagu leeyahay 31 gool ayuu haystaa iyo 19 caawin ah. Ninkan sanadkan sanad u shidan yahay waa asaga xitaa. Marka kolley isboortigaas iska jira maalmahano walla waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay isboortigii maalmaha. Waxaa waaye xulalka la aado, xulalkane waa meesha keliya dhaawacyada ugu badan ay kasoo baxaan. War naadiyaasha saa laguma dhaawacmo xulalka, laakiin saa lagu dhaawacmaa ma aqaane. Marka bal arki doonaa wixii kasoo baxo. Balse wax wanaagsan maalmahan xoogo subscribe-kan waa socdaayo, bal soo dhawaada asxaabta. Meeshan waxaan kaga hadlanaa wax walba oo isboorti ah kugu saabsan. Bal halkaana ku midoobi doonaa muuqaalada naftirkooda. Hadda waxa waaye iska geli le waa ma ogiye, bal waa wixii ma ogtahay fahanay rabaan. Marka waa insha Allah muuqaalo kasii diyaarsanoo maaragtay waa insha Allah waa soo habeyn doonaaye. Bal adinkana soo dhaweeyo noo cimaamada insha Allah. Subax wanaagsan.